Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciidamada gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ka duulaya xog sugan ayaa burburiyey shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ka shaqeynayay dilalka iyo falalka amni darrada ah kana geysanayay magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxay gacanta kusoo dhigeen ilaa 10 dhagar qabe oo isugu jiro maleeshiyaad loo diyaariyey inay dilal geystaan iyo takhaatiir maleeshiyaadkaasi daweynayay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay sidoo kaleeto gacanta kusoo dhigtay saddex guri oo isugu jiro deegaan iyo xarumo caafimaad, dawooyin, gaadiid iyo hub ay isticmaalayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay agab caafimaad oo ay ku jiraan dawooyin iyo qalabkii caafimaadka oo ay doonayeen in ay ku dabiibaan maleeshiyaadka marka uu waxyeelo soo gaaro. Waxaa socdo baaritaano lagu hayo xubnaha argagixisada ah ee gacanta lagu hayo, iyaga oo la marsiin doono baaritaan, baaritaanka kadibna loo gudbin doono maxkamadda shaqada ku leh si looga guto tillaabada sharciga ah ee ku habboon. Guryaha laga kireeyey argagixisadaasi ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku hayo, waxaana dignin adag aan u direynaa dadka milkiilayaasha ah ee guryaha iska leh inay ka kireeyaan qof aan la garanaynin. Waxaa loo baahan yahay qofka laga kireynayo guriga inuu noqdo qof la yaqaano oo damiin adag laga hayo. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee damiirkoodu uu tusay muhiimadda ay leedahay in la iska celiyo argagixisada Al-Shabaab ee naflacaariga ah. Sidoo kaleeto shacabka siinaya warbixinta ayay ugu mahad celinayaan si argagixisadaasi loo cirib tiro. Aad iyo aad mahadsantihiin.